Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga qoray ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa laga yidhi kulamadii xalay shalay laga ciyaaray Yurub? Liverpool iyo weliba mucjisadeeda afarta koob dunidu maxay ka leedahay? Sidee bayse ugu suurtageli karaysaa? Mise kulan bay u baahan tahay? Wax badan baan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Lama joojiye, unstoppable. Haddii United afarta ay ka mid noqonayso, lama joojiya u sabab noqon doona. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Inta barnaamijkan bilaabin, waxaan idin ogeysiinayaa in barteenna Facebook aanu ku baahino muuqaalo xiiso badan iyo weliba xitaa barnaamijka Qiso iyo Qays oo ah mid documentary-ga. Tii ugu dambeysay waa halkan ku baahino waxay ahayd Sadio Mane. Insha Allah kuwo kale oo xiiso badanna way soo socdaan. Halkaa tag oo rukumo dunida ciyaaraha barteena page-ka Facebooka. Haddii aanu ku bilowno kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaray baan dul mari doonaa. Spurs shalay tolo waa la garaacay iyagoo islahaa kaalinta Munisic xirta. Conte jug baa soo gaartay, xaalkuna kuma qurux badnoon adiga kubadda cagta United. Iyagu farqigu waa 3 dhibic kaliya. United National bay yimaadeen, iyaga bay doonayaan markaasi inay garaacaan, mana sahlano nadiga kubadda cagta ee Tottenham. Marka Brighton baa ka habaarsatay, waan arki doonaa haddii wax isbedelayaan. Kulankii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Southampton ay ku marti soortay Arsenal ayaa isaguna lama filaan kala lahaayo. Ramadaanka siduu u dhashay Arsenal iyaguna waa la xirxiray, waxa guula markaasi ma gaaraan, jug unbaa lagu hayaa, barbariya xataa waa laayihiin, xaalku ma qurux badna iyaguna. Shalaytole Brentford gool iyo waxba bay markaasi kaga adkaatay oo 2 gool iyo gool u dhigantay Brentford. Markaa nadiga Watford bay iyadu lagdaysaa. Kulamadii shalaytole dhacay horta kuwaaba ugu waaweynaa marka la eego Premier League. Marka la eego ku darso nadiga kubadda cagta Elche oo kale 3 bay ku adkaatay Deportivo Alaves iyo waxaa ciyaaray Valencia oo kale waa Osasuna bay markaasi guuldaro kala kulmeen. Villarreal oo kale Getafe bay garaacday. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale kulamo xiiso badan baa la ciyaaray oo Cagliari, Sassuolo iyo weliba kuwa kale way jireen, laakiin nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa barbara gashay, isla markaana gool iyo gool Vlahovic baa gool u dhaliyay, laakiin waa laga keenay, sidaas bay lagu kala tagay. Isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus xaalkeedu ma qurux badno. Lazio iyo weliba xitaa Torino gool iyo gool bay galeen. Kulamadii shalaytoo la ciyaaray waxaa ka mid ah aad ku xiisaha badnaa kii Dortmund ay ciyaartay, isla markaana laba ka mid a Haaland baa dhaliyay, lix gool bay Wolves iyo ku dubteen. Waa Wolfsburg baan ka hadlaya. Nadiga Mainzna iyagu barbara bay galeen oo Stuttgart bay la galeen. Horta kulamo xiisa badan baa dhacay ilaa xalay toole, sidaas bayna kulamadu ahaayeen. Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii FA Cup-ka, isla markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Man City iyo Liverpool iyagu ay ciyaareen. Liverpool siday u gashay City shalay, war waxaa la yidhi saan Liverpool saan dhan u naxariis darneed. Ilaahay Liverpool looma jaba baa ka dhacday shalay. Hal maalin bay City kubaddii ka wareertay. Pep Guardiola inta falsafadeeyo xidigihii kayd inta wadageliyo kuwa tacbaano soo saftay, markaasaa biyo camal baa la iska dhex marayay. Naby Keita oo ah xidiga ugu daciifsan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu iska saarsanay 4-3, markaas iska dulmarayay. Waxaad arkaysaa kubaddu qaadanaya gees iyo gees, waa u dhaafiyay garoonku. Liverpool waa laga yaabay. Liverpool shan waxaa la yidhi tu la joojin karaya maaha. Konaté ayaa kubad markaa cross uu ka helay oo dhulka taalay, xidiga Robertson isagu madax ku dhuftay, isla markaa dhaliyey. Saddex kulan xiriir ka hor waa dhalinaya ninka, waa kusoo bilaabanaya, waa dhalinaya, waa cajiib. Weliba xitaa ninka unbelievable baanu dhihi karaynaa. Mane ayaa kubad markaa Jack Steven hadiyad ka helay, isagu dhaliyey. Waxyar kadib haddana Mane ayaa dhaliyay, Alcantara caawin isagu ka helay, Grealish baa gool u dhaliyey, ninkii Bernardo Silva baa haddana markaasi labeeyey. Gool bay u baahnaayeen, haddana way markaasi haleeli kari waayeen kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin Liverpool wixii qaybtii hore ay soo bandhigeen waxaa la yidhi kuwan kuwa joogsanaya maaha, meel dhowna kuma istaagi doonaan. Haddaba Diaz waa cajiib. Markay soo gadanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu lahayn Maxaa daba dhiga ninkan oo xidigo kale may raadsato? Laakiin shalay toole waxaan ogaana, fiiri, Sadio Mane ayaa ah xidiga keliya ee markaasi faawulada xidiga lagu galay isagu ka badnaa Diaz. Afar faawul baa lagu galay, Mane baa shan ahaa, Jesus afar, Fernandinho saddex, sidoo kale ninkii Thiago Alcantara. Marka ninka waa gaminaya kubaddu, waa dilaysaa mooyaane, ninka Diaz waa cajiib. Liverpool ayaa final ka gaartay Emirates baa lagu leeyay markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2012-kii. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka guuleystay lix kulan baa lagu leeyahay, toddobadii kulan oo markaas iyadoo semifinalka iyagu ay gaareen. Semifinalka waxay ku garaaceen kulankii ugu dambeeyey Man City. Waxaa ka horreeya Aston Villa, Everton, Chelsea, Wickham iyo weliba markaasi Aston Villa iyo Portsmouth. Weliba xitaa marka la eego, ma jiro macalin Liverpool soo maray waqtiyadii ugu dambeeyey oo inta uu isagu qabtay Klopp qabtay. Hadda Klopp waxaa lagu leeyahay haddii uu ku guuleysto marka koobka FA Cupka, wuxuu noqon doonaa nin dhammaan koobabka macquulka kooxda kubadda cagta Liverpool kula guuleystay. Horyaal buu kula guuleystay, haddana u tartamayaa Champions League ku guuleystay, haddana wuu keeni karayaa League Cupka wuu ku guuleystay, FA Cupka waa u dhiman, wuu qaadaya koobka naadiyada dunida iyo waxaasoo dhanba jeebka bay ugu jiraan, mar walba kusoo guuleystay. Marka Thiago Alcantara waxaa lagu leeyahay afar final baa lagu leeyahay ha uu isagu markaasi gaarayay shantii final ee ugu dambeysay marka la eego Bayern iyo Liverpool, marka la eego koobka Jarmalka iyo koobka FA Cupka, koobka dalka laga dhigo, horyaalka uu ka ciyaarayo isagu shantii xilaareed ugu dambeeyay afar ka mid buu finalka isagu tagayay. Ninkaa isagu waa ujeedaayo 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, weliba markaa 22-kana waa joogaa. Ibrahima Konate still waa lagu leeyahay ninkaa guuldarro ma soo gaarin. 22 kulan isagu ciyaaray, saddex guul ku bilowday, barbaro, shan guula, haddana saddex barbaro, haddana afar guula, haddana barbaro, haddana waa wada raacsada wada guulo. Ninkaa isagu 22-kiisa kulan wax markaasi guuldarro ma soo gaarin. Saddex naadi baa lagu leeyahay ayaa ah Liverpool iyo weliba marka kuwo kale ayaa kuwa ka badan islamarkaana garaacay Pep Guardiola. Fiiri, Pep saddex naadi baa lagu leeyahay ayaa ka guul badan islamarkaana guuldarooyin yar isagu soo gaarsiiyey, guuldarradiisana ay u badan tahay. Lix jeer bay ka guuleystay Liverpool Pep Guardiola, shan jeer buu isaguna ka guuleystay. Ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola laba jeer Lyon baa garaacday, isaguna mar buu garaacay. Wiganna mar bay garaacday, isagu waxba ma garaacinba. Marka waxaa lagu leeyahay Man City xaalku marka kuma qurux badna. Marka la eego Sadio Mane wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee laba gool FA Cupka semifinalkiisa kaga dhaliya Liverpool tan iyo Robbie Fowler oo isagu rekoorkaa sameeyey. Wembley de isaguna McManaman baa markaas uu ku dhaliyay hore 95-tii, kana 96-dii buu isagu sameeyey. Mane sagaal gool buu ka dhaliyey. Man City aad buu u jecel yahay, isla markaana koorkeedu buu shaay ku cabayaayo. Shalaytoole Man City dhanba waxay ka dhigeen Manchester United oo kale. Waa burbursanayna hadday yidhahdeen garoonku intaaba inta ka mareen qaybtii hore. Qaybta dambe City way soo ficnaatay, way soo ronaatay. Waa dareemi kartaa qadka dhexe baa markaasi ka maqnaa Rodri iyo xidiga fiican baa ka maqnaa. Laakiin City ogaadaya reer Liverpool xidiga badan baa ka maqnaa City, ma sahlanayn. Ederson baa ka maqnaa ninkii markaasi ahaa, ma sahlana. Riyaadkii keed baa la dhigay, waxaad arkaysa Rodri, Gundogankii, balaayadii oo xidiga badan baa horta ka maqnaa, xitaa Walker waa ka maqnaa. Muhiimadda Man United baa laga dhigay shalay tole, garoonka meel baa la saaray. Alcantara ayaa shalay tole ka hadlay, isla markaana xidiga Mane ayuu ammaanay. Wuxuu yidhi waa dagaalyahan ninka cajiiba, juhdi gelinaya. Wuxuu yidhi anigoo aad baan ugu faraxsanayn finalka aan gaarno. Wuxuu yidhi hadda waxaan diiradda saaraynaa kulamada xiga. Marka lago waan ku faraxsannahay qaybtii hore soo taydin, qaybtii hore waa cajiib bay ahayn, qaybtii dambe kooxda kubadda cagta City way soo wanaagsanaatay. Maqlus Alcantara wuxuu ku leeyahay qaybtii hore waan ku faraxsanaa aniga, maxaa yeelay qaybtii hore Liverpool koox dee waxaad leedahay Barcelona 2009 iyo 2009-kii miyaa leedahay kuwan waa see way koox sheeko kale macnaha. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Liverpool wiilkeeda Alcantara aad buu ammaanay, xitaa wuxuu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay qaabka ay u ciyaareen iyo weliba Maane goolashu uu isagu dhaliyey. Xitaa wuxuu yidhi nasiib darraba iyo anigu inaan ciyaarin Carabao Cupka finalkiisa, inaan marka ciyaarin aad baa ugu xumaa buu leeyahay. Marka waa ka adiga niyo Maguire iyo rag kale baa dhaanta, haddaa timid koobaa ku guulaysta, maxaa rabtaa? Ragga Maguire 5 sano 6 sano sii kusii dhow ha joogo, maaragtay weligood koob arkin haddana sugeyn. Marka waa ka Klopp ayaa sidoo kale ka hadlay bandhiga Senegaleeska ee cajiibka wiilka muslimka ama shalayto garoonka wada muslimiin bay ahaayeen, maxaa yeelay xidigo kaloo muslimiinta markaasi muslimiinta gulaha Liverpool ay gaarayso xidigaha muslimiinta u sababa, xidigaha muslimiinta u sababa le, maxaa yeelay Kanutena muslim buu ahaa, ninkaa kale ee muslimka amaanena isagu waa muslim kale, Salax waa muslim, imise baa joogta markaasi. Marka guulaha Liverpool waxaa u sababa le xidigaha muslimiinta oo safkooda markaas iyagu ku jira. Wuxuu yidhi kulan cajiib buu isagu ciyaaray Mane. Wuxuu yidhi laacibkan waa unbelievable buu leeyahay.
Waa unbelievable buu leeyahay. Si kulan wanaagsan buu isagu ciyaaray. Wuxuu ahaa laacibkii ugu horreeyey ee marka cadaadiska saaray buu yidhi. Doorka cadaadiska dee ciyaaraha markaan falanqeynayaan inta badan maada waxaan ka jecelahay in tactikiyan in badan aan ka hadlo, isla markaana marka macalinka wuxuu ku leeyahay dee cadaadiska waa kaa uu door weyn buu isagu ku lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool weerarkeeda buu isagu ammaanay, Maane iyo weliba xidigihii kale, weliba guud ahaan siday u dadaashay. Pep Guardiola isagu waa hadlay, wuxuu yidhi shalaytoo dhacdadii Hillsborough waxaasay ka hadlayeen sooma kulankan waa difaacay, laakiin cidda uu dhaliilay waxay ahayd taageerayaashii garoonka fadhiyey. Waxaa hore u dhacday dhacdadii caanka ahayd 96da taageere ee marka Hillsborough, way garanayaan reer Liverpool. Dhacdadaa baa loo aamusay, hal daqiiqa loo aamusay baa layidhi. Sidii taageerayaashoodu hadal iyo buuq bay ku jireen. Wuxuu yidhi saa mahayn, hala aamuso haddii la yidhi in aamustaan bay ahayd, haddii la hadla hala hadla haddii la yidhahdana waa inaad hadashaan. Horta Pep Guardiola taageerayaasha City dhib baa haysta, dhagoola miya, waxma maqlaan miya, lama garanayo. Madaxaas wuxuu lahaa war hadla oo ku qayliya kuwa idinka horjeeda. Waqti aan la rabin in la qayliyo ayay qaylinayaan, sida hadda marka hadda in la aamuso la yidhi. Ha, waqtigii la raba in la qayliyana ma qaylinayaano. Ha, dhagaha uga qayliya baa la yidhi kuwa mucaaradka. Pep Guardiola qadyaan buu ka taagan yahay reer City o. Marka waa ka Van Dijk wuxuu isagu ammaanay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sidii baahalnimada ahayd ee ula ciyaareen City, isla markaana u qararamsadeenoo kuwan kooxdii City ba qamshax qamshax baa laga dhigtay, isla markaana korkooda baa la dulmarayo, marba halkaa loogu ordaya, mar halkaa. Waar Liverpool waxaa la yidhi ma kuwan ba ma sidan baa la yidhi Liverpool. Qaybtii hore dad badan oo markaasi kuwa wax ka sheegi jiray ayaa iska aamusay aan arkayay. Haddaba maalmaha waxaan kuu sheegi doonaa 11-ka kulan ee mucjisada ay dhigi doonto kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Firi, Man United bay la ciyaarayaan 19-ka bisha Abriil. Ha, laba cisho le ka dhiman bis United bay la ciyaarayaan. Kadib waxaa lagu leeyahay way kasoo badin karayaan. Hadday kasoo badiyaan Everton bay markaa ka badinayaan. Champions League bay haddana Villarreal la ciyaarayaan 27-ka Abriil, waa ay garaacayaan. Kadib markaasi Newcastle bay la ciyaarayaan Premier League, hadday garaacaan haddana Villarreal bay markaasi garaacayaan. Finalka bay sidaas ku joogaan Champions League. Waa wadada ay kugu guuleysan karayaan. Waa badinaya, waa qaadayaan, aniga kuma dhahoya, laakiin waxaan ku leeyahay waa wadada ay ku gaari karayaan. Ha, marka nadiga kubadda cagta Tottenham bay iyaguna markaas sii garaacayaan. Kadib waxaa lagu leeyahay Aston Villa bay dhaafayaan. FA Cup finalkiisa bay ciyaarayaan 14-ka bisha May. Dhag, FA Cup koobkii waa qaadayaan, waa koobkii labaad sooma. Kadibna marka Southampton bay garaacayaan. City baa mar u kufaysa, iyaguna Wolves bay markaasi garaacayaan. Champions bay noqonayaan markaasi Premier League ayay sidaas ugu qaadayaan. Kadibna 28-ka bisha May finalka bay ciyaarayaan Madrid iyo City, si u soo baxda dhagaha bay ku dhufanayaan. Afarta koob saas bay rasmiyan ku noqonaysaa. Waa riyo xaqiiqoobi karaysa, iyadaana laga sugayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaa tihiin kuwa tagay oo shaqaystay. Hambalyo Liverpool, unbelievable, koox shaqaysatay oo cajiiba. Haddaba Man United iyo Cristiano, Man United iyo galab galab bay ahay shalay toole, laakiin Ronaldo u baxay, nin Harry Maguire wato. War idinka reer United, idinka macalinkiina ma garan la'yahay Harry Maguire inuu isaga fariisiiyo? Ha, war ninkan haddii Phil Jones la ciyaarsiiyo waa Phil Jones aa dhaamay. War baryahan ninka ma fiyooba, ma caafimaad qabo. Idinku inuu caafimaad qabo ad u moodaan, maxaa yeelay shalay toole qalad ku gelay waad arkayseen. Ha, isaga iyo Lindelof ismama ciyaari karayaan. War ninka haddii markaasi Maldini iyo Nesta iyo haddii loo soo bixiyo xitaa markaasi lama ciyaari karayaano, kuma wanaagsanaanaye. Kursiga kaydka hala dhasiyo ninka, xal kale anigu ma hayo. Haddaba 3-2 baa marka kooxda kubadda cagta Norwich City iyo kaga adkaadino. Hat-trick buu isagu dhaliyay Don Cristiano. Ninka wax kale buu isagu ahaa cajiibka. Waxaa lagu leeyahay positionka marka laego kubadaha lagu guuleysto isagu ninka Elanga waa cajiib. Pressing aad buu ugu fiican, sagaal jeer buu ku guuleystay ninkii. Marka goolkan waad arkaysan, xitaa kubad pressing uu isagu sameynaya, cadaadiska opposition one buu isagu ahaa. Xitaa Pogba state sagaal bay ahayd ilaa iyo Lindelof. Sidoo kale Marcus Rashford 300 oo kun baa laga hadlaya kulan dhammaan tartamada marka laego, isagoo 24 jira. George Best, Ryan Giggs iyo weliba marka Ricardo Daira ayaa ka fiicnaa Baskalia. Weliba Cristiano 60 hat-trick baa la marayaa, unbelievable. 50 adiga, 50-na markaasi 10 baa laga hadlayaa. 10-ka waxaa dhaliyey oo u dhaliyey markaasi xulkiisa qaranka Portugal buu isagu dhaliyey. Cristiano Ronaldo 20 gool iyo ka badan 16 kulan, 16 xilciyaareed oo consecutive baa laga hadlaya oo xiriira. Ninkaa waa shaqaysanaya, 20 ka badan baa lagu dhalinaya. Ka war shalay toban waad arkayseen, ninkii hat-trick baa la dhaliyey, free kick baa la dhaliyey, 7 daqiiq baa la dhaliyey, lugaa lagu dhaliyey, haddana madaxa lagu dhaliyey, haddana kubad dhulka taala baa lagu dhaliyey. Ninka 50 hat-trick baa lagu leeyahay. Ka war, war waa shaqaysta odago. Waxaa lagu leeyahay Ninka sheekadiisu waa sheeko kale. Beckham baa sideed markaasi Premier League taariikhda ka dhaliyey kubadaha markaa free kickgada. Ninkii James ahaa oo hadda Southampton u ciyaara 13 buu leeyahay. Cristiano Ronaldo ayaa 12 le hadda marka la eego. Ninkii Thierry Henry 12 buu leeyahay, Zolana 12 buu leeyahay. Cristiano waxaa lagu leeyahay waa ninkan isagoo 36 jira waa laacibkii ugu horreeyay 36 dhaafay baa lagu leeyahay oo 15 gool iyo ka badan xilciyaareed dhalinaya Premier League. Taariikh buu isagu dhigayaa. 21 gool baa lasii maraya xilciyaareedkan. Ana hore baa idinku sheegay maalintaad la soo wareegeyseen baan idin yidhi ninka ugu yaraan gool baad ka helaysaa, 20kiisuna waa dhaafaya. Soo taa idin dhaha aniga waa idin sheegay. Ka waran nambarka toddobaad siduu isagu uga tegay? Ma jiro laacib 20 dhaliyey dhammaan xidigihii soo maray. Owen oo saddex xilciyaareed haystay 9, 5 iyo 3 helay. Valencia hal xilciyaareed buu haystay, hal gool uu ku dhaliyey, kadib waa iska siibay. 2014-ka cidna maba haysan. Di Maria baa qaatay, kadib afar gool buu ku dhaliyey. Depay baa qaatay, afar gool buu ku dhaliyey. Haddana ninkii markaasi ahaa Sanchez baa shan gool ku dhaliyey. Haddana ninkii markaa Cavani baa ugu roonaayo 17 ku dhaliyey. Isagaa soo laabtay kii ugu dambeeyey 2009, 2008, 26 gool buu ku dhaliyey. Kana hadda 20 buu sii marayaa, lixda goolna waa dhalinayaa maalmaha soo aadan. Marka ninka lama joojiye, waa unbelievable baa lagu leeyahayo, waa nin tagay. Markaas baa markaas ninkan wax ka sheegaysaano, sheekadiisu waa sheeko kale. Hal kulan buu saddex markaa Premier League dhaliyey. Messina saddex gool oo markaa Ligue 1-ka meesha la fadhiya. Kulamada horyaalka ninka waa lagu garaacaya, meel baa la saaraya. Ka waran United markuu isagu ka tegay 30 hat-trick buu xiray, hat-trickiisa 30aad United buu ku dhaliyey. Waa ka tegey, waa soo wareegay, wadan wuxuu dhaliyey 29 kale. Waa soo laabtay United, shalaytol hat-trick buu isagu 30 ku gaarayo. Unbelievable. Ninka waa sheeko kale baa lagu leeyahay. Ka waran goolkiisii markaasi hat-trickgii koowaad wuxuu ka dhaliyey Newcastle, kadibna hat-trickiisii 10aad Zaragoza buu ka dhaliyey, hat-trickiisii 20aad wuxuu ka dhaliyey Getafe, kiisii 30aad Celta Vigo buu ka dhaliyey, 40aad Celta Vigo buu ka dhaliyey, 50aad wuxuu ka dhaliyey Girona, Norwichna wuxuu ka dhaliyey kiisii 60aad. Waa sheeko kale markaasiyo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay shalaytole ku fooriyeen ninkii ahaa Paul Pogba. Xitaa aad buu uga carooday ninka caanka ayaa taqaanaan markaa tababaraha kooxda kubadda cagta Man United, ninka Ralf Rangnick ahaa. Waa ka hadlay xalaytole, aad buu markaas uga carooday ninkii Pogba ahaa. Allah yarxamak ya Pogba. Ninkii Maguire kubad markaasi lasoo qaaday oo cross madaxa la gelayo, Ronaldo waa dhalin lahaa kubaddaas, madaxan galaa kulaha. Ninka madaxii iyo lugtiibaa isaga qaldantay. Marka madaxa lagu dhufta inta u maqlay, markaasuu lugtu waa taagaa haddii uu yidhi si baas inta isku qalloojiyey. Pogba iska meel taagan oo qabaarmoog waa ku dhacaa haddii tiri lugta. Ninkii waxa waaye ambulance lagu qaadaa ka dhacday. Ninka xaalkiisa ha isagoo dhigta haysto, dhaqaatiir baa timid, oday waa la eegayo, emergency buu u baahday. Oday waa la eegay, xaalkiisa la fiiriyey, aakhirkii waxaa la yidhi war hadda waa roontahayo, xoogaa meesha lagu dadaweeyey. Marka ninka Harry Maguire waa ka waa laga yaabay. Harry Maguire waa ka, adigu maxaa ka qaban kartaa? Waxba ka qaban karta Harry Maguire alla ninkan waa ka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey baan soo kokoobi doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda ka shaqeynaysa heshiiska Gavi, kadib markii iyadu ay dhamaysay Araujo kaliya la iclaaminayo toddobaadyada soo aadana heshiiskiisa la gabagabeynayo. Horena Pedri iyo weliba ninkii Ansu Fati loo dhameeyey. Haddaba Gavi ayaa la dhamayn doonaa, isla markaana qodobada ugu jira heshiiskiisa 50-ka milyan iyo heshiiska waa bixi karaya, waxaasoo dhan waa laga tirtiri doonaa baa leeyahay. Lacaga macquula baana la siin doonaa. Waa ka waan arki doonaa, maxaa yeelay isagoo hadda 1600 buu isagu qaataa lacagaha markaa Barcelona B laga qaato baana markaasi tahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Thomas Tuchelkeedu waxa uu la hadlay Romelu, waar wuxuu yidhi waa inaad ahaataa si lamida ninka markaasi Timo Werner. Maalinta lagu fariisin waa fariisanaysaa, maalinta lagu ciyaarsiin waa ciyaaraysaa, indibaad lahow baa layidhi, laazimid meelaha maaragta ka qaqaylino waxaa rabta maalin baa sheegina. Ninka waa la hadlay markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay baan soo kookoobi doonaa. Erik ten Hag waxaa leeyahay ninka toddobaadyada soo aadan 4 sano heshiisa buu qalin ku duugaya. Ninka waa shaqaysanaya, kooxda kubadda cagta United buu ka shaqa bilaabaya, dib u dhiska ayuu hadda isagu markaasi bilaabaya baa leeyahay. Haddaba Paul Pogba ayaa markaas isagu si weyn uga carooday falkii shalaytole sameeyey, weliba xitaa Harry Maguire wixii ku dhuftay aad buu uga carooday baa layidhi. Paul waa iska caroon kartaa maana saaxiibka maxaa ka qaadaysaa? Ha ninka waxa waaye adeeg ku taallaa. Pep Guardiolana waa kaa waxa uu isagu bedeladii uu sameeyey toddobada ahayd isaga taabaa lagu eedeynaya. Reer City isaga eedeynayaan. Yaa ku yiri falsafaday baa layidhi. Adiga maalin aan la falsafadayn baad markaa falsafadaysaa, xilaareedka o dhan iska falsafaday baa layidhi. Halka kulan kuu muhiimkaa maxaa u falsafadaynaysaa? Aad bay u carooday. Marka taageerayaasha United iyaguna aad bay marka ugu furinayaan reer Glazer, qoyskaa bay ku leeyihiin annaga waa necbanahay qoyska, laakiin United waan jecelnahayo, ka guura bay leeyihin, adiga meesha ka tago, iibiya kooxda. Carlo Ancelotti Waxaa marka la tilmaamaya isagu inuu nasiib badan yahay Madrid inay soo dhaaftay Chelsea. Ninka marka Antonio Cassano aad buu u weeraraya, wuxuu leeyahay ninka Talyaaniga fashil buu marka dhex fadhiyaa buu leeyahay, wax laacib oo horumaray uma jeedo. Laakiin ninka markaasi Ancelotti wuxuu yidhi Modric waayihiisu ku dhamaysan doona kooxda kubadda cagta Almalaki Madrid, saas buu isagu leeyahay. Kylian Mbappe ninka Madrid inuu yimaado baa la rajeynaya, xitaa wararka waa suuqa ku jira maalmaha soo aadan. Ninka markaasi ah Eden Hazard walaalkii waa hadlayaa, wuxuu yidhi Hazard kama tegayo Madrid ilaa iyo markaa ninka isagu muujiyo. Ha Arsenal waxaas ma jiraan buu yidhi, ninka waa joogaya, juhdi buuna ku bixinaya sidii markaa isu muujin lahaa. Ay Madrid u diyaar garoobaya beel cusub. Liverpool waxay doonaysaa dambeedka kooxda markaasi Aberdeen, ninka caanka ee Calvin Ramsey, wiilkaa bay rabaan iyagu inay soo qaataan, isla markaana boqorka caawinta ninka Trent Alexander Arnold bay doonayaan marka iyagu inay ku kabaan oo ay ku nasiyaano. Jurgen Klopp ayaa markaa isagu ammaanay qeybtii hore. War qaybtii hore shalay see anaaba ka yaabay Liverpool oo qaybtii hore macalinka cid kasta waxay ka hadlaysaa qaybtii hore. Maxaa yeelay shalay qaybtii hore waxay sameeyeen Liverpool. Mar baan yaabay dadka taageerayaasha City horta qaybtii hore qalbiga ku daawadeen maba hayninba, kii daawadayna hubaal waxa ay sokor iyo balaayo iyo jin iyo xawaaji ma laga weynayo. Ninka waa la baara haddii la yidhahdo, Allah yakuun bicunug. Marka xaalkiinu ma sahlno. Haddaba nadiga kubadda cagtahay Manchester United waxay rajeynaysaa in qiimeyn lagu sameeyo. Xitaa Ferdinand wuxuu leeyahay waa waajib buu yidhi xidigaha dee in la qiimeeyo, islamarkaana markaad eegto 10kii sane ee lasoo dhaafay ninkaabaa keligii ka wanaagsanaanaysa xida la sameeyey, cid kaleo markaa laga heli karayo malaga kooxdo hala kala dira buu leeyahay kuwan. Haddaba nadiga kubadda cagta Salzburg waxay bixinaysaa 60 milyan, waa 6 milyan, waxaana ay soo qaadan doontaa ninka la yidhaahdo weeryahan caana iyo doonaya Fernandes, Fernando ay soo qaadan, Fernandes baa loo yaqaana, Fernando baa la yidhahda, laakiin waa Brazilian. Shakhtar Donetsk bay ka keensanayaan. Karim Adeyemi baa ka tegi doono nadiga kubadda cag Dortmund ama Liverpool mid unbuu ku biiriyaa. Ninkii markaasi Ralph ayaa la weydiiyey Cristiano Ronaldo, waxaa la yidhi ninkan waa bixi rabaaye, maxaa ka leedahay? War ma idiin sheegaa buu yidhi, aniga war aan idiin sheegay anaa idin hayo war buu yidhi. Go-aanka haddii uu baxayo haddii kale macalinka cusub baa qaadan doona buu yidhi. Ninkan ma baxayo, meelna uma socdo, halkan buu joogayaa. Go-aanka macalinka cusub baa qaadan doona. Aad mahadsanta, sii share garee saaxiibadiina la wadaaga. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Haddaan hal iyo laba idinkaga sheego ee islamarkaana idiin soo koobno kulamada, Muluko Madrid ayaa jiri doona. See waaye caawa horyaalka waddanka Spain kuwii hayay boqorada ka ahaa Almuluk Sevilla bay 10-ka habeenimo la ciyaari doonaan. Sevilla wala imtixaan baa u yaala Sevilla oo Ishbiliya ama Sevilla, waan arki doonaa. Kulan xiise badan buu noqon doonaa. Dhegta haddii lagu dhufto waleetan ku dhici doontaa. PSG Marseille xataa waa jiraan kuwa xataa in la iska garaaca suuragal, iska sii fiirsada kuwa maaragtay kuwa toosamayno. Salaamullaahi calaykum.